Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga dhammaantiin soo dhadhawaada meel kasta aa joogtiin. Walaashiin Faatima Salaad oo idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, aad iyo aad idiin salaamaya. Waxaa maanta meesha noogu haya, saad horeba iiga barateen, waa Alia Beauty Products. Kusoo dhawaada Alia Beauty Products. Yes, ah, eber miya? May, may, waxaa weli ku jira waa face washki waayo, waa midkaan isticmaalaya aniga. Yes, meeshaasuu joogaa. Wallaahi waa dhammaysta, wax yaraa iga haray. Kusoo dhawaada idin leeyahay, maasha Allah. Kanna waa maxay? Waa facial oilkii. Oilka xirka cabaarik waa inay oilka saan lee dhahaa isaga. Meeshii saabuunta saas u dhamaatay waa aragtiin. Facial oilka meeshaasay maraysaa iyada. Ya wax yaroo goojadaad ku qaadanaysid waayo. Serumka sidoo kaleeta isagana isku meelay maraayaan, meeshaasay maraysaa, maasha Allah. Kusoo dhawaada idin leeyahay. Tanna waa spraygi waayo, pom pom pom. Yes, markaa kan ku dhaqdid, kanaad ku spray gareen, wax yaraad u sugee, kadib qalabkaadanaad marsane, labadanaad marsane, facial oilkii iyo serumkii, kadibna creamkaadaad marsane. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu ku siinayaa dhalaal, nuur calaa nuur, jir qurux badan, isku eg. Jinsigaadii aan bedelaynin, kiimika aan lahayn, laga hagaajiyo dacartii iyo hurudii. Kusoo dhawaada. Kaa ilaalinaysa dhankii ageka, kaala dagaaltamaysa. Wuhuu, yes, soo dhawaada idin leeyahay walaalihii qaaligaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas markaan ka baxo, uga baxo barnaamijkii xayeysiintii productigeena Alia Beauty Products, oo mar kastaba wixii waaya aan idin hortaaganahay oo idinla hortaaganahay. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo rabta inay ka ganacsato aan soo dhaweynayo. Gabar allaala gabadhii rabto inay isku qurxisana aan soo dhaweynayo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Kusoo dhawaada Aliya Beauty Products. Meel kasta aad joogtiin aan lagu soo gaarsiini. Websitekeeni shaqadiisa weli waa socotaa, insha Allah soon uu soo gabagabeynaya ninkii noo hagaajinayay. Kadib dee waa idin soo dhex dhigi doonaa meeshaas ka shopping garaysani doontiin, hadduu Rabbi subxaana watacaala raalli nooga noqdo. Marka soo dhawaada idin leeyahay walaalahey. Jimli tafaariiq inta waa noogu imaanaysiin. Yes, telefon lambarka waa kaas dhankan idinku yaalo, 306-450-0240. Yes, lambarka waa kaas, waa igala soo xiriiri kartaa dhanka WhatsAppka. Yes, intaas markaa oga baxa, waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inaan daba dhigo reactionkeeni. Reactionka dadaa ka calaacalo ay dhahay, "Faaduma Salaaday, adiga waxa maad naga daaysid?" Please, waa fiirsatiin gabdhahaba isgaraacayo. Come on, aniga iskaga kay dhigin like inaad adiga 24 hours sujuudda aad wejiga dhul ku haysato. Iskaga kay dhigin. Waa fiirsataa kuwa isgaraacayo, ma reactionkaygaa ku dhibaayo? Soo dhawo waan kuleeyahay, warka dhaafe, fiirso, like, comment, sharekan ku taabo. Reaction ani kalima bixiya, caddaan iyo madow, muslim iyo gaala bixiya. Come on, sida daacadda. Yes, marka soo dhawaada walaalahey. Intaas markaan ka baxo, insha Allah waxaan rabaa gabar u dhalta beesha Madhibaan, walaasheena oo dhiigga, dee dhiigga waa wax baas soo qaaday, gabadha yaroo Xamdiya, walaasheedna Soomaaliyeed ee ishayaan gabdhaha walaalaheena Soomaaliyeed usoo hiilisay. Dee tiri gabadha noo dhiga dhulka. Yes, adiga waa diileed, anna waan dhihi lahaa. Yes. Marka insha Allah soo dhegaysana walaasheen.
Waxaan happy ku ahay in cay loo waayey, oo cay haddaad mar hore haysan lahaydan boqolaal cay baa soo dhigi lahayd, laakiin waxba waa ceebka saliin. Gabadhaas Xamdiya waa ceebka saliin. Xishooda oo ha isugu teginina oo imise qof baa tiin yaa. Haddaan nahay annagu waa soo geli karnaa Ma Dhibaan, laakiin annagu waa xishoonayna. Haddaa idinka Ilaahay xishoodka idinka qaaday, annagu dad xishoodaan nahay. Gabadha yartaa faraa ka qaada.
Waan iliishay, gabadha yarta faraha ka qaada, ha soo wada gelinana beesha Ma Dhibaan social media. Xishooda again, bal dhegaysta walaasheen.
Alxamdulilah, waxaan happy ku ahay in cay loo waayey, oo cay haddaad mar hore haysan lahaydan boqolaal cay baa soo dhigi lahayd, laakiin waxba waa ceebka saliin. Gabadhaas Xamdiya waa ceebka saliin. Xishooda.
Xamdi mar hore ay tiri caay kale waa la ii waayey, tiri waxaad ku haysiinaya, tiri midgaan midgaan Ma Dhibaan, Ma Dhibaan, kan kan. Waxay tiri wax oo boqolaal sano, 1000 sano hadda ka hor wowiyay lagu soo caayni jira unbaad iila fadhidiinay, tiri wax caay waa la ii waayey, tiri. Gabadhan afkeedii ku hadlaysaa, waxay leedahay wax caay eh, wax ceebe waad u wayseen Xamdi. Yes.
Marka insha Allahu.
Ha isugu teginina oo imise qof baa tihiin yaa haddaan nahay annagu waa soo geli karnaa, ma dhibaan, laakiin annagu waa xishoonayna. Haddaa idinka Ilaahay xishoodka idinka qaaday, annagu dad xishoodaan nahay. Gabadha yartaa faraha ka qaada. Saliin.
Ilaahay ku geli.
Waa maqlayseen gabadha faraha ka qaaday idin tiri gabadhaas. Insha Allah waxaan dhegaysanaynaa walaasheen Xamdi, insha Allah, oo tiri u sheega Muna waan yasay noocana jawaab uma hayahaan. Muna waan yasay, u sheega jawaab uma haye, isoo fartay Xamdi, oo waxay leedahay Muna ma jawaabayo, waxay doonto iyada ha dhahdo, ha qayliso, ha gurbaantumata, iiday u taalaay leedahay, sax? Marka let's listen, insha Allah.
Salaam iyo dhammaantiin. Diyaana soo gelaysa inta Diyaana kaalaya taageerayaasheeda soo yaacay oo.
Maybe babydaa jiiftay ka yaabaysaa inay kiciso, hurdada ka kicisa, hoosay u hadlaysaa.
Xamdi yastay Muna Shabcuun, Muna Shabcuun, Muna Kastuumo yaa abaa waa noo socotaa. Munasta Kastuumo ma ahayd? U sheega aniga ma soo jawaabayo. Anigu waxaan Xamdi dabeecad baan isku aqaanaa, haddaa aan daawado fideogeeda waa soo jawaabaya. Sidaa daraaddeed waxaan sameeyey waa iska ilaaliyey inaan daawado.
Waayo iskaaga ilaalis, Xamdiya? Kuwa kaleetaba waad fiirsaa, waadna usoo jawaabtaay. The reason od Muna aad ugu soo jawaabeynin noo sheegi kartaa, walaashay? Gabdhaha kaleeto walaalaha oo Soomaaliyeed waa u jawaabtaa. Mid markay wax kusoo dhahdo waa u jawaabtaa, comment hadday wax kugu dhahaan waa u jawaabtaa. Weyna waa isla soconaa Facebook, YouTube, everywhere. Why laakiin Muna awleeda uma soo jawaabayo? Question mark.
Linkiga marka laysoo diray sawirkeeda arkay, okay baan idhi. Dadka videoyada oo iisoo jarjaraan qaarkood inta caayaha aniga ee qusaysa, okay baan idhi, qof le u qoraa un. Laakiin please intaa usoo jawaab, yes, ha ma usoo jawaabayo. Wallaahi aniga maano waasha aniga ma Muna oo nolosha ka dhacday oo siilkeedii banaanka lalaya kastuumooyinkeedii iyo anoo mustaqbalkayga doonaya waddankayga inaan xil uga qabto tolkaiyo dadkay iskulad ma nihin. Na daldaloolan ku khaldama oo maxaa dha uf caleeg inaan u jawaabo ahayd, na darbi aroosa hooyadeed iyo waalidkeed iyo dadkeed iyo Ilaahay caydaa khalad ugu ahayd, na ummadda Ilaaho dhan ba.
Xamdi waa maqashiin, ma u soo jawaabayay tiri dad mar horeed nolosha ka dhacday. Anaa hooyo ahay tiri, oo gabar ah oo mustaqbal rabay tiri, oon rabay tiri inaan jago ka qabto mustaqbalka waddankeena hooyo. Ma rabay tiri inaan creditka iskaga ciyaaro. Waa fahanteena umaleeyaa, sax?
Iga soo wacayso li Xamdi naag sharaf laatay oo xijaaban baatay oo asturan baatay oo hooyaa tay habraha nolosha ka wada dhacay ka hadh. Waan isdheganabaya maamunaan dad ka dhigi karaya. Universal baa hayn weyday, TV-gii weynaabaa hayn waayey, qabyaalad ay ka dhex bilowda oo dadkii isku dirta oo sanka laga soo qabsada layidhi af ma anaa hayn karaya. Abaay abaay yaa sawirada dhulka Xamdi beesh ka deji beeshkaaga sawirada dhukuro waay waan dejinaya. Okay, anu taageerayaashayda waxay dhahaan waa qaataa. Walaalayaalow dhukuro, walaalayaalow dhukuro, walaalow dhukuro, war dhukuro dad may lahayn, war dal may lahayn, war imaadeerayaalow habartaa wax qabtay maa la waaya, habeenba nin cusub noo keenaysa noo niikinaysa war si.
Xamdi hadda tii Muna waa ka gudubta. Muna waxay tiri jawaab muu hayo. Hadda waxay aaday Qatri ay aaday hay.
Aniga dhukuro iyo maxaa la dhahaa ii sheeg Malyuun labada anigu aan beeshkayga uga yasay yaa ayaan uga yasay Munana. Ani Muna baraha bulshadan kaa saaraya ay ku tiri baa layidhi. Fariimaha ay soo gaadhaya dadka ay leeyihiin maxay tiri sidaa na adeero naagta.
Come on Xamdi, waa fiirsataa yaa naga daa walaalay. Ma u jawaabaysid laakiin waa fiirsataa, laguma soo gudbinayo. Come on. Eh Malyuunna waxi waayo waa iska toobadkeenta maamadaas diinteeda iyo karbaashi waa iskaga dhex baxda, mashquula iska gashay. Kullina wixi waa Ilaahay weynaaxidkaha kuwii toobad dib ugu wada noqdo oo kulliba kitaabka gacanta midigta ku wada qabsado oo istaaqfurullahdada badiya. Allah naga wada dhiga dhammaanteen, saa.
Ka saar lahayd may jirto, weli may dhalan. Madaxweynaha Facebookan ahay nayaa nayaa YouTube baad rabtaa inaad igu kala kicisid.
Hadda leed waxa ma karbaasha, waxna ma usoo jawaabaya, haddana karbaashay gashay. Haye, ku soco Xamdiye.
Kii kula hadlaba YouTube baan Xamdi ku kala kicinaa. Abba ani YouTube ma soo saari karaya dee. Nahaw nahaw daldaloolihii kooxdii horaan caanka ka dhigay ha igu filnaato. Nahaw jawaab ma lihid.
Qoftan waxay leedahay dadkii hore caan ka dhigay ugu filnaataa. Naciima caanka caan ka dhigay leedahay. Yes, Waxay leedahay Muna YouTube may ugu kala kacsanaysay dhahaysaa.
Views baad igu raadinaysaa. Ani viewska igu kaa jiraa naa hooyaan haynayaa. Viewska intaan ku siinayo, aan kuu soo fadhiisanayo, ilmahaygan intaan u maydho, ma garanaysaa, kareen u mariyo, naaska aan siiyo, cunto siisto ayaa ii dhaama. Maxaa kaa khaldanayaa? Muna noocaasoo kale uma jawaabo. Nooca siilkiisa aan labadeeda lugood dhexdooda war u haynin uma jawaabo. Horan jawaabtaada kuu siiyey, waad og tahay.
Ee haddanba karbaash waayo, way kuusoo jawaabee, sababtoo waaba caynaysaa. Maada dhihin gabadhaas walaashay way soo caysay, faraha anaga qaaday, free waaye, hay cays mase dayso, afkayga wax ka soo baxaya ma lahana iga helayso. Taas qof saa uga reyni kartid, laakiin haddii aad caysid, that means still waa isdhaafsanaysiin caytintii. Ayadana way soo caytamoysaa, adigana waa caytamoysaa. Waa fahantaa umaleeyaa.
Baan kuu saaray heer waxaan ku gaarsiiyey inaad Universal TV iisoo fadhiisataad iga raalligelisid. Heerkaasaan ku gaarsiiyey. Hadda jeer naagta raaligelin bixisaa tahay. Kibir waxaan ka qabo beeshkayga markii dambana aad igu timid. Maamay Malyuun madaxay saaran tahay. Maa Malyuun FIFA, maa Malyuun waa maamadayda, ma dacweyn, dacwadoodan ka reebtay yade. Marka Soomaaliyay, naagta ibaryeysay Muna weeyaan. Naagta ibaryeysay lahayd heblaayo igala hadal, hebel kale igala hadal. Waan hayaa codadkaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolaa lagaga tagay, waan hayaa. Laakiin anigu waxaan inii sheegayaa, anu dhiikarkan ku kicinaya habraha. Marba madow yaroo inta leeg ayaan soo gelaya, marba madow yaroo inta leeg ayaan soo gelaya. Dhiigkarkaan ku kicinaya, halkan unbaan usoo gelaya wax yar. Hello unbaan halkan ka dhihin. Yaa Sofiya Maxamuud, thank you walaal, waa kusalaa, waa share garayseen, maasha Allah, thank you. Marka muhiimaddu waxay tahay, ani halkan unbaan usoo fadhiisanaya, ka buufinaya madowgaa yar unbaan ka yara buufinaya. Markaas xaarka anoo ilmahaygii dhabta ku haysto, hawshaydii gurigaygu wato unbaan yar dhinac usoo siinaya. Ya naaxay tiri, maxaa dhahay? Anigu wax kale iska daa, dowladda way la socotaa YouTube-kayga, waxa igu walla igu bilo igu tallaa way la socotaa. Ma fahmaysaa? Saacadaha faraha badan aan ku jira xitaa waxa lagu yiri hadda umul baa tahay, yarayso wax kasta, saacad saacad, daqiiqad daqiiqad. Na war ma haysaan, adduunkood ka hurdaa. Na orda, na orda, istaaxa habrayahow dhintay. Xamdi waad ku daba ordaysaa. Xamdi waa tagtay saaxiib, Xamdi waa tagtay, tagtay, tagtay Xamdi. Haddana inaan ilmahayga korsado, habrahan iyo waxanba ayaan dhabo saa usoo duduubaya. Naag waddanka xil ka raadsanaysaan ahay ani, saaxiibayaalow.
Waad maqasheen Xamdi xildhibaanad yaa iyo meelo ka sarey ka ciyaareysaa. Haddana waxay tiri meeshaas laydinka soo galaa mugdiga, labada xaraf leydin kusoo tuuraa, inigiis cuna idin leedahay, waa idinka dhex baxay, beebiyaalkaygaa idinku korsanaya.
Iska qaada. Maxaa imika dhahayaan xildhibaanamadii imikay daba ordayaan oo sawiradooda soo daadinayaan? Maalin baan idhi xildhibaan baan noqonayayo, tii ka dhacday waad ogeyd inay labadaba loo soo hagoogay, labadaba ina lasoo sharaxay. Ma fahmaysaa? Marka muhiimaddu waxay tahay, hay hooyo naga seexadde. Muhiimaddu waxay tahay, habrayaho waa shay. Aniga jawaab ma leh. Aniga daldaloola iyo derbi aroos iyo sheekada, ma garanaysaa, wiilka derbi aroos aroosay ayaa la rabaa in laiga leexiyo. Munay soo gal saaxiib, aan ku sheergarayne. Munay sooxay, naagta u hanjab, hooyadeed hay, carruurta wax ka sheeg, sidan yeel way.
I don't even know ilaa hadeerta wax wiilkaas lagu haysto maskiinka ah. Wiilkaas maskiinka ilaa hadeerta wax lagu haysto ma og, waxna dumarka soo dhexgeliya oo maskiinka loo jijiidooyo.
Soo gelaysaa naa waxaana uma joojiyo. Baa lagu wasaa, hooyadaa baa la wasaa, sidan baa la wasaa. Na haddana lagu sin ubana.
Waxaas ceeb waay, waxaas wax dumar ku hadla maahan. Hooyo macaan la caynaayo oo waxaas lagu sheegaayo. Xamdiyaa jawaabta taas hay, laakiinse ceeb waay waxaasoo kaleeto dumarka afkooda soo marmarinayaan. Waxaa ilaa hadeertan la yaabaa naagaa soo galay social media, anaa hebel iyo hooyadiis iyo walaashii iyo qabiilkooda anaa saan yeelaayo kuleeda. Adila waa dumar waaye, waxa saas dhahaysid weyno wax inaan sameyni karin. Adila karaamada iska qaadayso, adila isceebeynayso. Ya qabiil idilaan saan yeelaa, ninaan saan yeelaa, naagaan saan yeelaa, gabar leetaadna ogaaw he. Ilaa hadda waxaa la yaabana taas waay. Yaab ma la xishoonayaa idin dhahay il adeeg wax nin ragga hataa uu ka xishooday gabdhihii hata wix waaye.
Waad dhalan lahayd adiguna sharmuuta. Xaasan inagaga sii tegaya. Diyaana soo gelaysa qaybta Diyaanahaas kugu nimaadna insha Allah. Diyaanana caawa waan la hadlay xitaa. Diyaana uma jawaabi kartid baan ku yiri. Dan aniga pagekayga block kama saarin, pageka way ku jirtaa, laakiin waxaan block ka saaray Facebookgaygan ka tuuray, adminskii baan ka tuuray, block kama saarin.
Friendskii baan iska saaray, followdkina waan kala noqday. Muna saana waxay usoo dhigto aan isheeda u qabanin. Ma rabo inaan anigu Facebooka naagtaas caan ka dhigo. Mayla socotaa? Facebooka inaan caan ka dhigo ma rabo. Run baan inii sheegayaa, ma fahmaysaan? Hawiyena maaha, Abgaalna maaha, ma matasho. Qabiil la yiri saddex geedi baa la dhahaa iyo qabiil la yiri maxaa la dhahaa, wixii kale muxuu ahaa niyo? Reerihii waa soo warrameen, reerihii way soo warrameen, qabiilkeeda saxdaa la soo ogaaday, ma fahanteen? Laakiin ma rabaano inaan usii galo xitaa dadkaas aan sheegay hadda.
Muna la isku haysta haddana qabiilkeeda. Haye, warkii hore war soo dhaaf. Xamdi waxay leedahay Muna maba ahan bahabiyo, maba ahanay leedahay Abgaal. Eh, maxaa ka jiraa? We don't know.
Nolosha ka dhacsano sideed ciyaalo, sideed ninoo kala kankaana ya Muna Shacbuuna baay boomahaaga banaanka yaala, jawaab ma lihid. Dhiikarka unbaan kugu kicina, in yar unbaan marba xaggan majuq kaa siinaya, marba in yar majuq bartan kaa siinaya, ma fahmaysaa? Alteesna alte ninka maxaa la dhahay, Cabdiraxmaan Hebrow Altees muu ahaa wiilkaasna. Anigu fariintayda 24 saacadood baan u qabtay maanta. 24-ka saacadood hadduu ayaan ku qabo uu soo sheego, soo caddeeyo, dee walaalo nin kama fiicno. Bartaasaan usoo fadhiisanaya habeenaya maalinba. Hadduu dhaho ayaa ma qabana, dee walaalayo xal goobjoogaana laga rabaan bixinayna.
Waay, hadduu ayaan qabo haataa maxaa isa ka rabtaa? Ayaan ma iska celisa ayaga gabdho isla tihiina? Waay, adi ninkaaga muu caynin wiilkaas, labadiina nagma isdagaalin, laba naagaa ishayaan. Yes, labadiina ma isburbursateen inigaa gabdho isla eh. Maxaa wiilashan, wiilka Xamdi qabay iyo wiilka Ayaan qabay iyo wiilka Naciim qabay, maxaa meesha soo geliya? Qalad soo maahan? War ragga iska badbaadiya, ceeb waay waxaas.
Hooyo Soomaaliyeed khaldantay baa. Marka muhiimaddu waxay tahay naagta la leeyahay.
Xamdi waxayba leedahay haddii uu Alteesta uu qabo Ayaan, hadduu qabo karbaashka waan sii wadaa, waan kusii wadaa. Haye haye, hanuune gabdhi ilmaadeeradii faanaayeen buuxaan, ayagana waa isku soo xaabin doonaan. War badanaa dhici doona. Eh, waraa social media afka hadal ka bilaabmay imay gacan iskula tagtaa. Gabdha joojiya balaayo. Waxaan lahay dumar ka bilaabato ma degtaan lahay. Marka hala stop gareeyo waxaan runtii ya ragga yaan laisku laaynin.
Shacbuunka waa magaca cusub caawa saxayno. Shacbuunka miyuu haree xamarkaa fahansana sheekadan? Shundheerta ay dhahaan, anaga shun gabadh baana loo dhahaa, hablaan dhahna xaggeega. Marka gabadhaas waxaad ku tirahaan Xamdi geesinimadeeda waa tii kaa eriday, waa tii kaa eriday dhe Universal TV. Ciil baa gabadhii haya boqolkii.
Xamdi maa ka ceerisay Universal TV masa Bukar Mahdi? Maxaa Xamdi maa u shaqaysa meesha? Xamdi adi maa iskale kaale su-aal layga tiyaanay.
Dollar Universal TV kasoo geli jiray, riwaayadahay matali jirta laga ayaan ka fadhiisiiyey, balaas cas ka saara. Waa midaan Facebook kaga adkaaday iyo midaan meel kasta kaga adkaaday noqdeen. Marka miskiinta 100-kii dollar bay raadinaysaa, ma fahanteen? 100-kii dollar ayay raadinaysaa inay YouTube ku hesho subscribe fara badan ku hesho, inay magas dad badan oo anigu aan taageersanayn baa jira. Yes, dad badan anigay taageersanayn baa jira. Shabcuunka, yes, shabcuunka ii saxo kaa wataa lay saxay. Shabcuunka, haa, waa magaca cusub, soo qora shabcuunka, Muna Shabcuunka, abaay Muna Shabcuunka waa ku haysataa. YouTube-ka kaama soo saarayo aniga. Haddaan ku dhago qofka cirkuu ku dhagaya, dadkii anay daawanaya.
Muna already thousands of people oo fiirsanayaanba videogeed hadda la geliyay, boom, cirkaasuu marwayaa. Subscriberska ma ogi, laakiinse videoyadeeda boom inay wadaan. Already watch hourka I think inay buuxisay wo in a few days, in a few hours, yeah.
Qofkii markuu igu dhegan xaggiisa, qofkii markaan tago waa la daawanaya iyadiina. Markaa ma rabo inaan naagta ku dhigo. Markay caawa caytanto, habeen dambe caytanto, habeen ku xiga caytanto, aan yaso, maxay samaynaysaa? Daldaloolo meesheeda iyo meesha maxaa la dhahaa, ii sheeg, derbi aroos ayay gelaysaa. Waxaan baday markaa inaan ka joojiyo iyada, inaan ka joojiyo.
Baby, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ka joojiyo, maxaa la dhahaaye, keligeed fiidiyoyadeedii meel kale ka warwareegtaa inay tusa. Waliya bile naya, ani jalaad ka tahay agteeda, dowladaasu jalay ka tahay adiga iyo naagta Faadumo iyo naagta Nairobi joogta oo maxaa dhaha Mareexaanka ah, naagta kaloo leekasaha ah oo Sweden joogta. Na waxaa yarar imika soo baxaya cayayaanka ah, jala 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 naani.
Jalana maxay ahayd kaalaye?
Dadkan mar hore soo caan saaran waaweynka ka dhigay ayaan korka ka guraya aniga xagga sare la jooga. Muna shabcuunka, muna shabcuunka, shabcuunkaagii wuxuu yaala. Marka aniga waxaan u diidayaa inaan daawado naagtaas caydeeda. Taageerayaashayda Soomaaliya, walaalahayow, waxaan u diidayaa, waan magaranaysa xoogaa wada dareemi kartaan anigu oo inaan markiiba soo kacayo, haddana umul baan hay.
Xamdi haddaysan fiirsanin, waxay u fiirsanin ani ilaa hadda waan garanaa. Muna way caaytin kulusha. Last time ogaa Xamdi eeda isku dhaceen. Muna waa caaytin kulusha. Xamdina caayadaas ma u dul qaadan karto. Wix waaye life inay soo gasho, iyadan waxay ka yaabaysaa si xun la iskugu dhiiqo. I think that's the reason only.
Baa igu dhici karaya. Ma jecli markaa inaan daawado ayagoo dhan, ayagoo dhan. Daldaloolo xalay in yar baan cod ka duubtay naagta Faadimo caytimaysay, dib uma daawan, xitaa maanta ma ku noqon. Waxay walla igu bulla igu tallaa boqolaal.
Faadimada yaa waaye? Faadimo Jaamac miya waxa caaytamaysa? Waa ka bari jirnaani waxa waaye marka ilmaha iga seexdaanba. We all same. Warka waa raadinaa kama yaqaan anis. Ilaahay ka cabso Faadimoy, waxaa naga dhaafay ii soo wada qorin thousandka gabdhaha fiirsada markay laafka isku rifaayana kamid tihiin kaala yaaqa baashaas la dhegaysanayo.
Taga boqol nin xiyaa lagaga tagay, ma daawan, mana daawanayo. Waxaanan u daawanaynin, ma rabo inaan haddaan daawado waan soo jawaabayaa. Aad qof kasta dareenla wuu dareemi karaya, wuu soo jawaabaysaa. Markaa sidaa muuna jabcuunka kaad xalay duubtay ma daawan, way kugu daaqsan tahay. Kaad caawa ku jirtid leefka la sheegaya dadku imika isoo sheegeenna ma daawanayo. Marka imika diyaanaan u gelayaa booskeedii, haddaan daawado waan kuu jawaabaya, qiimaan kuu yeelayaa. Naag sirkhaamad ah, nolosha ka dhacsan, khamrigii sigaarka kala garanay, jaadka Ingiriiska laga soo xidhay, coronavirus meel kasta soo xidhay, ayadii ma garanaysaa ee shaqadii laga soo eriyey. Nama maanaa YouTube u kala kiciya markaa, maanaa YouTube u kala kiciya. Naa waxaa afkaaga ka soo baxaya qof guri sharaf leh ku jira kamuu soo baxeen. Anu waan ku ogahay, cay kale ma haysid. Caydii shalay un aad ku cayday ma dhibaan unbaa u taala. Ma dhibaanna 5000 oo sanaa la caayay, 5000
That's right.
oo sanaa la caayay. Wax hadda cusub ma aha. 5000 oo sano ayay Soomaaliya o dhan iskugu tagtay oo midgaan yaho, madhibaan yaho, boon yaho, oo sidan yaho, oo keer yaho lalahaa. Laakiin waxaad ogaataa wax cusub.
Same le haddan lagu caynayo wallaahi. Commentiyada markaa akhristo waa yaabay, waxaa dhahay Soomaali maxaa ka qaldan? Kulli waxay u qorayaan naagtan xunoo midgaanta, naagtan xunoo madhibaan, naagtan xunoo midgaanta. Qof qabiil idil in la aflagaadee ma fiicno. Xamdi iyada gabar waayba iska kin celinaysaa, iska wixii waaye karbaasha, laakiinse qabiilka intaas le oo culumii caamo leh, takhaatiir leh, aqoon-yahano leh, culumo leh, caamo leh, hooyooyin leh, adeeryaal, abtiyaal, wax kasta leh. I don't even know waxa uu caynaysin. Qofka shakhsi ahaan asaga ha loo caayo, laakiinse qofka jinsiyadda in laga caayo ma wanaagsano.
Jaabadaad kala soo baxaysid ma jirto. Kuwii kaa horreeya aniga waxba iga waayey, sirna iga waayey, ma fahmaysaa? Sharaf iyo cis iyo karaaman gurigayga ku joogan ku fadhiya. Laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa dhiikarka inagu wada kicinaya, marba in yar baa inii soo gelaya. Halla halla, shabcoonka, shabcoonka, shabcoonka soo qora. Markaa wayna salaamaya insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin. Naagta Faadimo iyo naagta Faadimo la dhaho Mareexaanka Kanada joogta ma arkin taa walaal, taa maba aragba. Thank you. Way soo farabateen cayayaanka, way soo farabateen.
Wuu mid Faadimo la dhaho oo Canada joogto oo Mareexaan ahaa midaa wax soo qoraysa, Xamdi akhrinaysa hay.
Annaga ballanteenu waxa weeye mawduuc baa inagu furan, aniga mawduuc baa igu furan, dacwad baan waddankan ka furtay. Khabro ayaan annaga maanta bannaankaas dhigaynaa. Waxay rabtaa ina dacwadda aniga aan dhinacan layga khalkhaliyo. Muunada ma tahay tan xalay codkeeda inii daarayay, tii laba wajiilaha ahayd, tii raadinaysay aniga adresskayga, magaranaysaa, magaca waddanka aan ku joogo sharciga ku qoran, tii raadinaysay ma tahay? Maxaa la dhahaayay lahayd dad han kula heshiisiyo. Codadkeeda intay i baryeyseen waad arkayseen, intay ordaysay waad arkayseen. Laba wajiile inaad tahay waan usii digay, waan usii digay, waan usii digay, waad arkayseen, ma fahanteen? Marka muhiimaddu waxay tahay waa heli karaya anu habeen kastana usoo farsto, waxba iguma aha. Hal saac 2 saacan kar.
Faadimo Canada joogto markii la waa isku nax, anaa u malayn la isoo raadsanayo. Bismillah, waa cabso, wadnaha ay kurkurina intaasna ka
Baasho waxba iguma aha. Kuwii horan caaye kama wanaagsano. Aan taariikhdeeda bartaas soo dhigo, aan usoo qaqabto Soomaali oo baalaha laga dhifo, waxba ilama aha. Laakiin walaalahayow, se kuwo kalaa soo baxaya haddana saan u galnaa. Marka ma kuwa maxaa looga hindhisa, ma kuwa daba daba sanka isku qabsanaya? Sharmuutadii nolosha ka dhacsanba waxay leedahay magac maxaad ku yeeshaa? Naagtan waa caan, youtuberadii iyada haysataa. Naagtan Muuna Shabcuunka waxay ka hinaastay maad ogtihiin? Bliis, waxay ka hinaastay maad ogtihiin? Ma inii sheegaa? Aniga sirtii oo dhan baan soo helaa. Gabadha fanaanada ah Oo la dhaho, maxaa la dhahaa, Ilhaan Xarago, waa kuwa is haysteen. Ilhaan Xaraga markay ka baxday Kaaf iyo Kala Dheeri, waxay samaysay YouTube bay furata, iyadoo YouTube-kii 100 iyo wax haysata, may 66 haysata, 66 ayaa waxay ku tahay, "Xamdi, YouTube-ka ii share garee." Aniga boqolaal kumaan kun, adigu 100-kii kun wax yar baa ka dhiman followgaygaas haddaan mise 100 iyo wax baan haystaa. Maxaa la dhahaa, leegana 60 iyo 50 iyo wax mise 60 iyo wax. Marka Facebookayga baan soo dhigay, live-na waa anigu usoo galay Ilhaan Xarago. Ilhaan Xarago waa la cunsuriyeeyey, ha lagu yaaca YouTube-keeda. Fanaaniin badan baan u tilmaamay, fanaaniin badan baa u xayeysiisay, YouTube-kaygana ugu xayeysinay, ha lagu yaaca taageerayaashii maya uu inanta la dhaho Fayse Amiir baa u dhigtay, cid kasta u dhigtay, Laki baa u dhigtay. Waxaan ku yidhi isla daqiiqadiiba inantii waxay heshay dele. Soomaali qofkay jeceshay qabiil ma eegeyso, Soomaali qofkay taageeraysa qabiil ma eegeyso.
That's right. Ilhaan Xarago, she deserve more than that, wallahi. Gabar aad iyo aad u qiimo badan waayo. Gabar haddii la caayo, haddii kale iska aamusneed waayo, la caynaayo nasabnimo, wallahi 100% oo saxiixa Ilhaan. Maasha Allah.
Dee afarta koona is xidhay, afarta koono.
Best actorada oo Soomaali ku jirtana waayo. Yes.
Ayaa la iska xidhay inantii. Subscribe-ka daqiiqadiiba waxaan ku hawadu mara 50, 57,000 buu ahaa maalin hore, bil ka hor 57,000, 100-ka kun bay in yar usii jirtaa.
Maasha Allah.
Walaa inuu saa habaan jeclahay, haddaanan khaldanayn, sorry, iga raali noqdaan, soo hubsano. Gabadhii subscribe-ka cirku u mara, YouTube-kii lacag buu u noqda, riwaayadahay matashaa, ayadu iska leedahay, soo dhigataa, intiiba inantu ka hinaasta. Maxaad samaysaa? Se igu tiraaho, "Xamdiya, YouTube-ka ii xayeysii oo dadkaad ku xidhantahay fanaaniinta igu xidh oo ii xayeysii," imay oranine. Ee sidee hadda naagta cay haye, marka cayda adna caydid, dadkan cayda way fiirsanayaan. Nayaa dhilo, waa kaa horeeya saaxiib, waa kaa horeeya. Aniga youtubero badan waa soo saaray, laakiin ma ku soo saaray adiga. Asxaabtayda, taageerayaashayda, wixii i taageersan, filimka markay Facebooka ka hadasho way ka saaraysaa, YouTube-ka gelinaysaa. Waa dhaqankeeda, waa sida ay rabto inay kusoo baxdo. Okay, waxaad samaynaysaan, waad ka dabadegaysaan, dislike baa dhahaysaan, dhac, dislike, dislike. Weli lacagtii haduuniyo hawlihii mu u gaadhin. Haddii kale iskaga saara, iskaga saara, xaasidnimada ma fiicne. Markaa winankaas inantayda yar baa soo jeeda, sharafta yar udgoonka badan leh, 9-ka bilood bartaa kasoo qaylinaysay, dadka rifaysay. Maama, maama sharafee ay dhaha nagu sii qaylin.
Baby-da horta hataa rifka way bartay Xamdi, caloosheeda ku jirtay wax rifeysay, iyadoo foolaysa wax rifeysay, iyadoo umul ahayn. Xamdiyay, baby-dii may noqotaa iyadana? Iyo rifitaanka bay adi kaa badisaa layre. Maasha Allah, soo barbaaraa leenahay baby-da. Ilaahay weynaa xidkaa kuu daayo, caafimaadka kuu siiyo, ayadii ilmaha kaleetaba dhammaan. Laakiinse ogaaw, Soomaalinimada wax ka wanaagsan ma jirto mar kastaba. Yes, aan iscayno, aan is cunsuriyeyno, wax kastoo aan isku samayna, annaga le haddana isla dhalana, annaga le Soomaaliye, annaga le isku jinsi, annaga le isku diin, annaga le isla dhalano. Wallahi meel ma u kala soconno.
Cawil 18 cishan jirnaa, 18-ka cisho dabadayna haystaan balaayo habraha, habraha dheegiyo dheecaankiiba ayaa naga dheemaasaan u qaylinayna. Ilaahay una cafi. Habar wayna salaamayna insha Allah, khayr iyo baraka nin dhaafaya dhammaantiinba. Iska soo saar xariiso, iska soo saar.
Walaalahayga, waxaas waxay ah qofkaas waxay ahayd walaasheen Xamdi Galgacal oo Muna rifeysay. Maasha Allah, karbaash gagaabka ah, gaabgaab ah ay karbaashaysay, iyadoon sideedii horeet intay usoo fadhiisata live aan u karbaashayna, haddana si ree magaalnimoa live ugu soo fadhiista, iyadoo baby-deeda haysto, iskala baashaaleysa, asxaabteedana comment-yadeedana akhrisanaysa, again haddana karbaashaysay. Waa ay fahanteen umaleya. Marka aad iyo aad idiin salaamaya walaalahay qaaliga dhammaantiin meel kasta aa joogtiin. Waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado. Yes, maxaa isku nabadgelinaynaa he? Alia Beauty Products. Alia Beauty Products waa productigeenii, maasha Allah, laga daba dhacay. Yes, intaad ka heli kartiin walaashiin Faatima Salaad, hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Lambarka waa kaa meesha idinku yaalo. Yes, left sideku idinku yaalaa, waa aragteen. Jimlo iyo tafaariiq intaba waa haynaa, jimlo iyo tafaariiq inta waan bixinaynaa. Yes, kusoo dhawaada Alia Beauty Products websitekiini. Insha Allah soon, next week maybe na shoppingka aad ka samaysatiin websiteka dhici karta maybe, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, sababto waa shaqadiisiyaa socoto, waa inay securitykiisi la adkeeyo, si fiican loo xardhan, la qurux badnaysiiyo, shaqo weynaa ku socoto. Marka Alia Beauty Products, Aaliya Beauty Products wuxuu soo saari doonaa waxyaalo badan oo idin raaligeli, hadday tahay dhan labis, xag timo, xag kastaba, insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Soon waxyaalo badan ayaa naga arki doontiin. Marka soo dhadhawaada. Love you all. Waqtiga ha idiin wacnaada dhammaantiin walaalahey. Bye bye.